Ka macaan waa original qaad, original alxikaaya sajar Hargeysadoo dhan baa heelle ma isagaa isu eeg.
Qaadku waa mid lagu kala aragti duwan yahay Somaliland ka ganacsigiisa iyo cunistiisaba. Waxaanu dadka qaar ugu jiraa ama ay aaminsan yihiin inuu ka mid yahay quutal daruuriga, halka kuwo kale ay qabaan in cunistiisa iyo ka ganacsigiisuba ay xaaraan yihiin. Sidaasoo ay tahay, tobannaankii sannadood ee u dambeeyey waxaa dalka Itoobiya looga soo dhoofinaya kumanaan tan oo jaad ah, manuu lahayn wakhti cayiman oo uu dalka soo galo iyo qaab qorshaysan oo lagu maamulo soo gelitaankiisa. Hadh iyo habeenba gaadhiga jaadku sidaa wuxuu magaalooyinka ku soo galaa dhawaaqa hoonka iyo xawaare halis ah. Asal ahaan qaadka waxaa laysku raacsan yahay oo loo aqoonsan yahay inuu yahay maandooriye khatar ku ah caafimaadka, nolosha, dhaqaalaha iyo dhaqanka bulshada. Tani waa sababta ay inta badan dadka dareensan dhibaatadiisu uga digaan bulshada isticmaalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa marar badan ka hadlay dhibaatooyinka uu dalka iyo dadkaba ku hayo.
Qaadku waa mashkalad inoo taalla dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, oo bulshadeenii burburiyey, dhaqaalaheennii baabi'iyey, dhaqankii inaga xumeeyey. Ka cuna iyo ka iibiya iyo nin waliba waa qiraya, waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatadiisa. Ninkii qaadka cuna caafimaad ma leh, qoysku wuu dumaya, carruurtu way ku lumaysaa, mujtamaca inta xashiishka uu keenay magaalada in laga guri kari lahayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxda oon waxba inoo soo weeyaaray oo dhaqaalihiina uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey, culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla.
Haddaba, iyadoo uu jaadku dhibaatooyinka aynu xusnay ku hayo ummadda Somaliland, ayaa waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Juun magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xubno sheegtay inay yihiin mas-uuliyiinta shirkadda jaadka soo dejisa, kuwaasoo ka dhawaajiyey inay joojinayaan qaadka ay ka keenayaan dalka Itoobiya, taas oo beddelkeedana ay u aroorayaan waddamo kale oo qaadka laga beero sida Kenya iyo Yemen. Xubnahan ayaa hadalkooda laga dhadhansanayay inay Itoobiya isku qabteen arrimo dhaqaale, islamarkaana ay ka arki waayeen dantooda, iyagoo dhinaca kale kashifay xaddiga dhaqaalaha ay sida maalinlaha ah uga saaraan waddanka iyo in aanay waxba ku soo celin.
Waxaa fadhiya jaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba. Go'aan shacbi Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kililka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2, markaa 8 baa la kordhiyey. Annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa lixdeeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa. Qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Etoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Etoobiya. Sidaa awgeed ayaanu annagoo u danaynana dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdonu doolarka Etoobiya geyna doolar doonka. Sidaasi ayaanu ku wada hadalnay dowladda Somaliland oo wasaaradda maaliyadda iyo kastamisku uu ka mid yahay. Qof loo cashuuri kara bisha lixdeeda qaadka amba dalka keeni kara Etoobiya ma jiro. Dowladdu waxay noo soo dhoweysay inaannu Yaman ka keenno. Diyaaraddu Yaman ka soo qaadaa 30 mirir bay Berbera u soo soconaysaa. Gobollada dhexe iyo kuwa bari iyo kuwa galbeed baanu u qaybinaynaa. Bani moori maroonguna Hargeysiya wuxuu ka soo degayaa magaalada laydhaa Laasacaanood. Sidaa awgeed waxaanu faraynaa dadka Somaliland iyo kililka shanaad ee Soomaalida inay dhulka ku foorarsadaan oo lacagta 500 ee milyan ee Oroma naga qaadaysa ay beertaan qudradda iyo qaadkaba. Waa isku mid kililka shanaad iyo Somaliland, waa dad isku mid oo isku hayba weeyi, oon waxba kala lahayn oo wax wadalo. Tijaarta halkan joogtaiyo kuwa jaadka wadaa labada dhanba way yihiin, baacamusharigeeduna labada dhan way yihiin.
Wajaalay ku eedeeyeen in lacagta doolarkii ay ka soo baxdo oo ay Somaliland soo gasho. Ma baabuur baa la saaray? Bangigooday ku jirtay. Niman Oromo ah oo qaadka diraa yidhi annagaa qaadkiiyo qudraddaba geynayno, lacagtaada keenayna. Diiday baanu idhi. Kuwiina Wajaalaanu u taaganahay. Wasaaradda maaliyadda iyo taa amuuraha gudaha iyo tu walbana waanu isku ognahay. Bisha 6deeda waanu joojinay jaadkii waddanka gobolka la yidhaahdo Oromada ee afraad ee Itoobiya waanu joojinay oo heshiiskiibay ka baxeen. $2 buu ahaa kiiloogu, shan waxay ka dhigeen $10. Ma hayno doolar doon baa la yidhaah kililka afraad ee Oromada ee indhahala. Sidaa awgeed anigoo ah Xasan Faarax Weerar, afhayeenka jaadka oo ku magac dheer Xasan Faruur, oy jaadlihiina ku dhan yihiin, go'aanku waa kaa.
Dhowr bilooda waxaa nagu socday caqabada adag oo qaadka dhaqaalihiisa ku saabsan oo ka socday xukuumadda Itoobiya, ilsigiiyo kor u qaaday iyo baragshar badan oo la saaray dadkii ka ganacsan jiray jaadka ee Somaliland keeni jiray, shirkadii keeni jiray, oo la doonayo lagu bedelo dad Orama ah oo qaadka dalka keena, iyagana la qaasaareeyo oo aanu shaqaalo u noqonno qoomiyadda kilalka afraad, annagoo muwaadiniin dalkoodii joogtaa. Waxaa jiray dad bangiyada Itoobiya lacag ka qaata oo qaadka keena Somaliland, oo qaadkeenaba sixiro qiimo hoose siiya, oo ay ujeeddaday ka leeyihin ay tahay inay dollar ay dalkii u celiyaan helaan, oo shirkado badan khasaareeyey. Kuwaasina waa jiraan. Wax iminka hawshii loo soo diray dhammaystay iyo wax hadda shaqadooda socotaba. Markaanu eegnay howlaha soconaya jaadka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku jira, haddaanu nahay shirkadaha jaadka, waxaanu go'aansannay jaadka Itoobiya inaannu iska joojinno laga bilaabo 6da bisha toddobaad ayuu nageegii wakhtigaanu qabsanay inaanu joojinno. Kadibna waxaanu qaadka u doonanaynaa Yaman.
In aniga oo ah Maxamuud Muuse Ciga Daawusna ku magac dheer, ahna guddoomiyaha Somaliland ee bahwadaagta qaadka, waxaan farayaa inaanu joojinayno qaadkii Itoobiya bisha 6deeda toddobaad. Yaa sidaa aawadeed aanu ka keenayno qaadkii ganacsiga Yaman iyo Kenya, sidaa uu sheegay guddoomiyaha bariga iyo afhayeenka. Sidaa aawadeed dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inaanu ayna ka nixin qaadka joojintiisa ee ay nagala shaqeeyaan. Qaar baa jira Oromo ah oo Diridhaba iminka ama berri amba sahan dambe ka soo raraya qaad mahmar laydhaha. Waxaanu u sheegaynaa inaanay keeni doonin qaadka u joogno Wajaale.
Si kastaba ha ahaatee, marka la eego dooda ka soo yeedhay jaadlayaashan ka ganacsada maandooriyaha, duruufaha uu gaadhsiiyey jaadku dadka reer Somaliland iyo dariiqyada ay hadda doonayaan inay qardajeexaan si ay u soo furaan suuq cusub oo ganacsi, dhammaan qodobadani waa kuwo ina tusinaya inay kooxdani ku mamtay dhiigga iyo dhaqaalaha ummaddan la tabaalaysan xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman, sida sicir bararka saameeyey maceeshada daruuriga ah, shidaalka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha, taasoo aanay iyaguna dhankooda waxba uga jixin jixin sicirka ay ku iibinayaan daroogadan oo bilihii u dambeeyey qaali ahaa. Sidoo kale warkan ka soo baxay jaadlayaasha maanta hadlay waa mid ka soo horjeeda shuruucda caalamiga ah iyo dhaqankaba, maadaama oo ay tahay mamnuuc in badeecadaha noociisa ah laga xayeysiiyo warbaahinta.